Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan hor joogaa Master Shire oo ah rugcadaa soo maray jago kala jagooyin badan oo ah gudoomiye xaafaduu soo maray, wuxuu soo maray section leader, wuxuu u tartamay chairman xarada u tartamay, wuxuu soo ahaa 10 sane health committee chairman haddaan bay sheegeen. Maanta waa guddigii gudoomiyihii xerada Dhagaxley u xil saarnaa xagga raashinka. Saa nii sheegay mar hore, waa la bedelay gudoomiyaashii hore, gudoomiyaal cusub aa la keenay. Gudoomiyaasha cusub la keenay waxaa sharci ah inay doortaan gudoomiye oo guddiga gudoomiye ee chairman u ah iyo chairlady inay ay doortaan, gudahooda iska doortaan. Gudoomiyahaas oo lamid ah xarada Dhagaxley oo kale inuu xukumo, waayo meesha dhan oo raashinkii sooskii iskugu imaanaya ayaa ka shaqeeya, ayuu gudoomiyuhu ka yahay, ayuu guddiga yahay. Dhibaato kastoo meesha ka imaata waa ninkii u hoos imaanaysay. Marka maanta waxaan ku dhiiriday inaan idin baro gudoomiyihiina Dhagaxley oo aad u tegi kartaan. Gudoomiyaasha waa badan yihiin, 20 ay dhan yihiin, laakiin gudoomiyihii u weynaa oo ayaga u weynaa inaan idin baro, sifa berri markaa raashinka bilaabanayo oo meesha tagtiin aa asaga u garatiin oo dadka kale nagu baro. Soo dhawow, gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faaliyaha Dhadhaab waa dhowahay.
Waa mahadsantahay, gudoomiye. Waxaa lagaa dhigay gudoomiyaha, horta waa lagu soo doortay, gudoomiyaha lagaa dhigay, haddana waxaa noqotay gudoomiyaha xarada Dhagaxley oo xagga raashinka. Maxaa is leedahay waa ka qaban kartaa, waa ka bedeli kartaa, maadaama gudoomiye baa meesha soo maray?
Mar kale waa mahadsantihiin. Howsha raashinka iyo meesha qaxootiga uu ka qaadanaya raashinka waa meel iska dhib badan, dad kala duwan iyo noocyo kala duwan ay ku imaanayaan. Dadka qalada laga geli karaa, ayaga laftoodana qalad bay geli karaan. Howl culus yaan xilkeeda qaadnay. Waxaan rajaynaa, hadduu la yidhaaho, inaan yarayno dhibaatooyinka meesha ka dhacayaan, dadka ay xuquuqdooda helaan, ayagana dadka ay dhibin, ay fududaato sidii wax loo qaadanayo hadduu la yidhaaho.
Gudoomiye, waxaa ku hoos imaataa 20 gudoomiyaal kale ayaa ku hoos imaadaan oo members ah. Marka saan anagoo garanaya meesha shaqayn jiray mar oo garanaya sidii loo shaqayn jiray, hadda dadweynaha waxaa rabaa inay fahmaan share kasta gudoomiye dadweynaha ka qaataa, share dadweyne share kastu maraa sharekii. Marka waxaan ugu gudoomiye ugu tegaa share gudihiis inay dadka u sheegtaan rabaa inay ugu tegi karaan.
Waxyar deer haddaa dib u noqdo, dadka waxaa lagu soo xulay section yaa jira xeryaha, section walba hal qofaa ka imaaday. Waagi hore sidii noola sheegayna laba qofaa ka imaan jirta, waa la yareeyey, 20 qofaa ka koobannahay. Meeshan waxaa ku yaallaa sagaal shed ama qolalka raashinka laga qaadanayo waa sagaal qol. Sagaalka asaga ahaa qol kasta waxaa noo joogo qof wakiil nooga ah oo meesha ugu dambaysa oo miisaanka joogo oo la shaqaynayo ka miisaanlaha iyo ninka kalaago meesha jooga. Anay iyo jayledina bannaanka ku qoran kormeera u nahay. Saddex waxay ku qoran yihiin iridda laga soo galayo, dad curyaana imaan karo, ilmo ardaya joogto, dadkaas dhan in lasoo caawiyo. Askarta iyo dowladda Kenya la shaqaynaya. Waxyaabaha meesha ka dhacay saddex qof ku qoran. Meesha farta la saarayo qaxootiga ka qaadanayo waxaa taagan laba qof oo guddi ah oo la rabo wixii meeshaas ka socda inay la socdaan oo coronavirus iyo kala dheereynta dadka iyo siday dadka u kala geli karaan meeshaas. Oo qaab noocaas isku qaybeynay hadduu la yidhaaho.
Waxaa qaaday qof curyaan eh, ma is leedahay gudoomiye curyaan ayaan meesha loo baahnayd mise wuu joogaaba? Marka waxaan rabaa dadweynaha curyaanta ah inaa u sheegto in gudoomiye uu joogo ama inuu
Su-aal aan ka booday waaye, aad baa umahadsan tahay. Guddiga waxaa ka mid ah HI qolada handicap, laba qofaa ka socda. Nin curyaan oo curyaan ah bakooradiisa wata meesha ku arki doontaan, guddigu nagala mid yahay, iyo maamo kale. Eldering hataa dadka weyn dadaa ka socda matalayo, minority dadaa joogo oo wiil Suudana nala shaqeynaya, youth representative jira. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa ku dhammaystiran tahay, culamaa udiina nala jiro.
Maasha Allah. Hadda guddiyihii hore nin dhalinyaro kuma jiri jirin. Saan ognahay dhalinyarooyin, laba dhalinyaro meesha la keenay. Maalinta kowlaha oo maalmaha ugu dambeysa ah dhalinyaro jaraa raashin qaadan jirtay. Cawaadkooda iska badnaa, waa noola dambeysiyey, keligeenaa nahay, waxaa cunno dad cunno ma haysano. Dhalinyaro waxaa jira keligood iska nool. Marka adiga waxaa ka mid tahay dadka dhalinyarada oo kowlaha qaato, saan hadda haddaan qaldaneen. Marka maanta marka aad sameeyay, marka badanaa wax ka qoro raashinka ama dacwoon jiray ama wax dhib jiray waa dhalinyaro. Maadaama hadda la helay niman dhalinyaro ah oo guddi ah oo dhalinyaradaas ogaado wixii meesha ka jiro, because waxa markaa gudoomiye tahay waxaa ogaan kartaa waxa meesha ka jiro, factiga ee meesha ka jirta ogaan kartaa. Marka dhalinyaro maadaama ay joogaan, ma isleedahay dhalinyarada caqabashadeeda waa yaraanaysaa?
Insha Allah derow, anigu ma ihi dhalinyara aan ku laabto, laakiin kowlo waa leeyahay.
Caqabooyin waa iska jirayaan, oo maalinta ugu dambeyso weelka waa heemaara la yidhahdaa, oo hamba hamba wax waa lasoo xaxaaqaya. Waxyaaba qaar inuu raashinka kaa yaraada ama sidii ay xaqaa uled inaad helin ay dhici karto. Isbeddel aan dhahnay waan samaynaynaa, oo guddigii waxaa waqti maadaama meesha uu guddi ka ahaa ee meeshii indhahooda ku bateen oy ku daaleen, guddiga cusub inuu isbeddel keenaa la rabaa. Hadda kama hadlayo in wixii isbeddel ah, insha Allah hadduu la wixaas waa arrimo aan rabno inaan politika cusub aan ku shaqeyno, insha Allah.
Waxaa kala jira, Shirow, meesha waxaa jiro shaqaalo badan, guddigu cusub yahay, isma garanaysiin. Marka berito ugu horeysa Arbaca aad rabtaa inaad raashin bilowdiin. Marka see marka aad rabtiin inaad isku baratiin shaqaalihi naftiisa dhexdooda? Because shaqaalaha adiga guddiyaa tihiin, ayagana waa shaqaale. Idinka waxaan la keenay xaquuqda dadweynaha in ay ilaalinaysiin, guddiyaa tihiin. Guddoomiyaha waxaa u shaqaysiin, adiga lacag ma qaadatid, waxaa u shaqaysaa communitygaada, xaradii Dhagaxliya matalaysaa. Dadkaasna waa dad lacag qaato oo dhalinyaro ah oo national staff Kenyana imaanaya meesha inta imaanaya. Marka meesha waa meel dhib badan waay. Gudoomiye kasta waxaa la rabaa shirka ku qoran yahay in wixii dadkii xaqiisa uu siiyo oo meesha sax ay u maraan. Ha ahaato ninkii inaa isbaratiin la rabaa oo aad garanayso inuu section uu yahay nin oo dadweyne raashin qaadanay, inuu yahay nin shaqaale ah, inuu yahay nin guddi ah, inuu yahay nin iskuubar ah, nin basiisi. Marka say ku heshiiseen saddex ayada meesha shaqeysa: World Vision oo raashin bixisa, Care oo saabuun meesha ka bixisa, iyo hay'adda WV oo raashin dhigta. See marka aad ku heshiiseen inaad isku baratiin dhexdiina?
Hay'adaha saddexda hore, World Vision iyo WFP iyo Care International, dhammaantood shir baan galnay. Dadka ugu weynaa shaqaalaha imaanaya meesha ilaa qofka ugu iskubarka ah iyo mashmanada dhammaan, maalinta ugu horeyso waxaa noola sheegay intaan raashinka la bilaabin isbarasho dhexda in la sameynayo. Calaamadaa jirta loo samayn doono guddiga hadda kama gaaranayden badge waxa la yirahda la samayn doonaa, jacketin half ah oo calaamad oo World Vision ay keenayso berri ay noo ballan qaaday yaa jirto. Marka maalinta koowaad isbarashadaasaa ka bilaaban intaan raashinka la bilaabin. Ka dambe waa howlgalaynaa hadduu la yidhaaho. Maalinta koowaad waa isbarashay u badnaan doontaa, waqti kalena ma qaadanayso, insha Allah. Dadkii waa noola keenaya hadduu la yidhaaho intaanan shaqa la bilaabin.
Marka calaamadda ninkii wato waa guddi raashin, guddi raashin. Calaamadda World Vision ninkii wato waa guddi raashin, oo sheerkii joogo waa guddi raashin. Laakiin Shirow, meel waxaa jirta oo guddoomiyaasha markay fadhiisanayaan ay fadhiistaan, dadkiinaha way garanayaan 90% ninka guddiuniya waa la fahmi karaa. Waxaa lagu fahmi karaa miisaanka markuu saan yahay gadaashiisa ay guddiga badana ay fadhiistaan, oo qofkii miisaanka wuxuu bixinaya iyo dadkii dhibaataysan iyo qofkii curyaan iyo alaya. Laakiin caqabad kalaa jirto oo meesha waxaa jira dadka markay sultaanka aad soo moodo badanahan coronavirus jira, shirka meesha rabtaa ka qaadani, caqabad saas ma jirto. Laakiin soo gelitaanka markii la soo gelaya raashinka banaanka, saa sheegtay saddex guddoomiyaha meesha ku qortay, waa arrin fiican oo hadda isbeddel ah. Ma jiri jirin marka hore in banaanka raashinka askarta soo sidaan dad kala shaqeeyo. Dad waxaa jira curyaamo ah. Waxaan rajayn lahaa aniga hadda is dhihi lahaa in qof curyaan ah ku darto oo dadka banaanka ah, sidii aad maxaa lahay qof curyaanka ugu dareemo inuu nin curyaan banaanka uu joogo uu shaqeynayo. Marka ma is leedahay curyaan banaanka uu taagnaan karaa, qof curyaan uu soo sidaan karaa ama?
Waxaad guda gashay qorshihii cusub alle baan rabnay dhammaantiis oo ay furfuraysaa. Qof curyaana uu ka mid yahay dadka bannaanka istaagayo. Elderka, dadka duqa ah la caawiyo. Qof waa da ah yaa meesha istaagayo oo guddi ah, yaqaana wuxuu yahay duq.
Waa mahadsantihiin khiyaaray. Ninkan wuxuu ahaa chairmanka cusub ee xerada qaxootiga Dhagaxley. FSC aa la dhahaa, waa Food Advisory Committee, waa guddigii raashinka u xil saaran xerada Dhagaxley. Waa 20, laakiin ninkan Shirece wuxuu u yahay chairmanka guud ee xerada Dhagaxley oo goobta raashinka u joogay. Marka Shirow, maxaa kula daarmay bulshada Dhagaxley? Maxaad ku waanin lahayd inay la yimaadaan meesha raashinka? Maxaad u sheegi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar walbo la hadlaayo, hadda waxaa jira cudur korona ah oo adduunka qabsaday. Dhagaxley xanuunkaas asaga waa jiraa, wax la beenteyn kara ma aha. Guryo laga jiifo, dadkooda la karantiilay yaa ognahay. Ha la ilaaliyo badqabka caafimaadka, baalkan afka la xiranayo, maaska, in la kala fogaado, inuu noo muuqan inuu waxaa meesha yaalla qaadashadiisa, caafimaadkaaga inaa ilaaliso qoyska qofkii ka socda. Waxaan kaloo dardaaranaa farayaa, miisaan ayaa yaalla meesha, qoyskaa soo dirsado qof miisaanka yaqaana si uusan wax baa laga qaatay iyo wax ama wax jirin uu sheegin. Qofkaas soo dirsanaysaa noqda laakiin qof mas'uul ah, qof wax dad leeyin aan rabin wixiisan inuu qaata rabo, waa inuu qof mas'uul ah qoyska uu soo dirsado si ay noogu fududaato wada shaqaynta.
Mar walba marka Ilaahay ka cabsigii waxaan faraynaa dadkii wax la kala ilaalinayo oo xoolihii meesha yaallay in dadka la gaarsiin la rabo annaga waaye. Marka haddii annaga aan rabno inaan kala midna wax uu rabo inuu wax badan qaato, midna wixiisii laga qaadanayo, cadaaladda ma aha. Waxaan lagu dhaariyey inaan cadaaladda ka shaqeyno. Marka inay dadka weynaha nala shaqeeyaan. Meesha Ceelmacaana la yidhaahdaa, ceel qabow in la dhaho waxaan rajaynaynaa ay si qabow nin walba wixiisa u qaato, insha Allahu tacaala.
Ninka shir u ahaa waa gudoomiyihii chairmanka. Waan salaameynaa. Waan kasoo qaban doonaa clipyo kale markuu shaqada ay badato oo bilooyin bilooyin uu shaqeeyo, isbedelku meesha ka dareeman waan soo qaban doonaa insha Allah. Waan salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.